Aad iyo aad intii ka soo qabanqaabisay, hadday tahay guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka, hadday tahay guddoomiyaha kambeynka, hadday tahay guddoomiyayaasha degmada, hadday tahay hablaha la shaqeeya ee dhallinyarada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan bilan ee sida quruxda badan leh ay u soo agaasimeen iyo dadweynaha reer Balligubadle, rag iyo carruur iyo dumarba leh, ee goortaas sida fiican noogu yimi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Reer Balligubadle iskuma cusbin, waa madaxdiinnii, waa madaxweynihii ku-xigeenkii qaranka, waa wasiiradiinnii. In badan baynu wada hadalnay, in badan baynu wax isu sheegnay, in badan baanu horumar ka muujinnay gobolkan iyo degmadanba. Mashaariicda maanta laga dhammaystiray degmada Balligubadle waa 17 mashruuc wey intii Kulmiye jiray. 17 mashruuc sariibadanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah station booliiska, guest houskaa ka mid ah, guriga martida waxaa ka mid ah, xafiiska arrimaha bulshada ka mid ah, you name it, ma sheegi karno. Dhakhtarkii cisbitaalkii Balligubadle ayaa hadda idiin socdo la dhammaystirayaa insha Allah biidnillah maalmaha soo socda. Hay-addii caawinaysayna way joogtaa. Waxaan isleeyahay Balligubadle waa lagu tilmaamaa, waa ku suntantiin taariikhda Kulmiye, si fiican baa ku suntantiin. Waxaan shaki badan igagama jiro codka Balligubadle waa dhowr iyo toban kun oo cod. Madaxweyne, shaki badan inagagama jiro, laakiin waa la isjiirjiidayaa maalmahan, laakiin wax miisaanka saara. Waxaa inaga dhinaca kale ka soo jeeda xisbigii Waddani, odayaasheennii sidii waxba sheegay, waa odayaashii waaweynaayee reerkee retired ahaa. Annagu waxaanu nahay, waxaanu idiin wadnaa haddaanu Kulmiyanay, dhiig cusub baanu idiin wadnaa. Anaa ka midoo wasiira, Saleebaan Dogax baa ka mid ah, Khadar Xaaji Yuusuf baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Darajaa ka mid ah, Shukri Xariir baa ka mid ah, Joqor baa ka mid ah. Intaasi waxaanu bedelnay odayaasheenni ilaa 50kii soo talinayay. Cabdi Haybaa ka mid ah, waa odayaasheennii waaweynaa, waa ogtiin. Waa waktigii tusbaxa la qaadanayey, waktigii tusbaxa ay qaadanayeen masaajidada. Cabdi Haybaa ka mid a, Cabdilaahi Jawaan baa ka mid a, Cabdilqaadir Jirtaa ka mid a, waa Nanac baa ka mid a. Dee inaynu fadhiisinna miyaanay ahayn? Wayna soo hortaagnaayeen, misayna soo hortaagnaayeen. Waxba u dhimi mayno, si fiican bay waddankan iyo deegaankanba usoo hoggaamiyeen, time fiican bay soo qaateen. 54kii ninka talinayey maantana taladii baan kugu qabsanayaa 2018kii. Reer Balligubadlow, miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Haddaba odayaasha waxaynu ku waaninaynaa marka dambe idiin yimaadaan in masaajidada ay galaan tusbaxyadoodii qaataan. Dadkaa cusub baanu idiin haynaa, dhallinyaraanu idiin haynaa, dhallinyaro wax ka beddelaysa. Waxay isku dooranaysaan waa labada xisbee mucaaridka iyo xisbiga Kulmiya wey. Kulmiya waxqabadkiisii baa aragteen. Calankaa labada midabli, dhinacna waa yellow, dhinacna waa green. Dhinaca yellowgaa 7dii sannadood oo hore iminka soo socday Axmed Siiraan yaa soo gardaadiyey iyo Saylici, waxay haayeen 7dii sannadood ee horumarinta. Waxa inoogu xiga 7dii sannadood ee greenka, 10kii sannadood ee greenka waa 10kii barwaaqada, waa 10kan Balligubadle ka dhisayay boarding schoolkii, waa 10kan Balligubadle ka samaynayey baalgelintii, waa 10kan. Waxaan doonayaa barka dambe, barka dambe oo biya inaan laga cabbin, in baibkii aad soo gashataanoo biyogelintii baanu bilaabaynaa. Labada gacmood baa ku maydhan doontaan insha Allah biidni illaah, gacan kaliya dib ugu maydhan maysaan reer Balligubadlow. Qaxoontibaa halkaa idiin jooga, horena wax waanu soo gaadhsiinay. Qaxoontigaana hawshoodii annagaa idinka dulqaadayna insha Allah biidnillaah. Wax allaalaa wixii aan u keenayno iminka waa u keenaynaa. Raashinkii ugu horreeyey wiigga dambuu imanayaa insha Allah biidnillaah. Iyagana iyo Balligubadlaba, reer Balligubadle waa idin qabyo tiraynaa insha Allah. Dhowaan baanu idin qabyo tiraynaa insha Allah, haddii laha idhaahdo waanu idin qabyo tiri doonaa. Dad aynu isku doorsannay maaha. Saaxiibbaday xisbiga Waddani wax badan bay xoqayaan. Waxaad la socotaan warqad baa dowladda Xamar dhowaan qortay, warqad wasiirka arrimaha dibaddaa qore ee Yuusuf Garaad laydhaa, idaacadda BBC ka hadli jiray. Warqaddaa wuxuu ku codsanayaa In loo sameeyo tabarucaad xisbiga Waddani. Dowladda Xamar baa u baryo tegaysa xisbiga Waddani oo leh wax caawiya xisbigaa. Sababtay ku caawinayaanna waa u sheegeen. Waxay yidhahdeen midnimadii Soomaaliya soo celinayaa. Miyaynu yeelnaa midnimadii Soomaaliya xisbi soo celinayaa? Miyaynu yeelaynaa? Waxaynu leenahay gabay baynu ugu jawaabaynaa. Xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacayo, calankii laxooraad xirsi jaws ka dhigato, xabadkaaga weli suran, Cabdiraxmaanow. Waxaanu leenahay xidigtii caddaydee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooree buluugaha ayaad xirsi jaws ka dhigato, xabadkaaga weli suran. Noo calan buluug oo dambe ma arkayno, ma doonayna Xamar. Xamar miyaynu rabnaa? Xamar miyaynu doonaynaa? Waxa madaheennu waxa weeye jiritaankeennu 25 sannadood baynu jirnay. Maanta maalintaynu horumarka iyo barwaaqada gaadhi lahayn weeye. Waynu isku tashannay. Xamar dambe iyo xisbi wata xaaraan buu inaga yihi. Saasaynu isku ogaanaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.